Suuqyada magaalada Muqdisho, gaar ahaan kawaanada lagu iibiyo hilibka geela, ayaa maanta hawanaya. Waxaa arrintaa lagu sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay milkiilayaasha geela iyo sidoo kale dalaalada iibiya geela.
Sidoo kale waxaa la sheegay in kiilada hilibka maanta suuqan uu ka marayo lacag dhan $8. Taasina waxa ay saameyn sidoo kale ku yeelatay ganacsiyada iibis hilibka iyo dadka shacabka ee macaamiisha u ah. Qaar ka mid ah ganacsatada oo halkan nagula hadlay waxa ay noo sheegeen in arrintan ay saameyn ku yeelatay, islamarkaana ay aad ugu walaacsan yihiin haddii ay sidan kusoo socoto.
Teeda kalena horta maanta hilibka maanta macnaha saameyn badan oo noogu reebay. Taasna ereygaas waxaa loo leeyahay maanta geel lama qalin, wax hal neef oo geele lama qalin. Shanta meel oo la keenan wax oo alxamdulilah maanta iska loo shan meel oo ka yar waaye. Hilibkana qaali oo noqday. Kiila maanta waxa awal waxaa la gadaya $4 la gadaya, hadda kiila wuxuu marooyaa asagoo laf lagu daraayo $8. Kan kale wuxuu marooyaa oo jiirka ah $10. Taasina macnaha waxaa loo leeyahay oo macnaha sababteedan ay u tahay hilibkiya macnaha alxamdulilah maanta iskale meesha xoolaa laysoo gadaay, dadaalkiya dadaaleediya macnaha lacagta ku badiyeen, saas awgeeda maanta hilibka loo yareeyey. Macnaha alxamdulilah ilaaha maad iskale. Horta xoolaha waxaa lagu qali jiray markay u yar tahay kawaankan keli, markay u yar tahay adee 10 neef ilaa iyo ka badanaa lagu qalaa. Maanta horta alxamdulilah ma saameynta aniga aan dareenaya waxaa ah horta aniga waa iskaaga nooleenay hilibka, waa inkastoo oo la keenay waa iska qaraabanayni. Haddii maanta xoolihii oo macnaha oo la waayey, anna marka maxaa iisoo baxaa? Eber maho. Inkastoo eber iisoo baxaana, laakiin ilaah gacantiis waa weyn tahay. Ilaah waxuu isina, ilaaha maanta iskale, ilaah lagu mahayna oo lagu shukrina. Inkastoo ayaa ayadoo abaar ee jirto oo laiskaaga sabraya, ilaah qafuur raxiim waaye. Abaarta iyo ilaaha ku shaqale iyo dheefta iyo nimcada ilaah ku shaqale, ayadoo waxaas nimcada ilaah keena anagoo sugeeni haddana midda kaloo jirta waxaa eh qiimaha oo macnaha oo waxaa lagu loo badiyey oo zaa'id loogu dhigay oo meesha geel lagu soo gadaayo. Waa kuwa dadaaleeda xagga dadaala dhowr bara macnaha aa la dhahayay saan waaye, saan waaye oo laiskaaga sabraayay, zaa'idaa loogu dhigay. Ayadana marka way xamilo waayeen. Marka oo yarta calaaneef waxaa la saaray $8 ilaa iyo meelahaasaa la saaray. Markii hilibkii la gadana macnaha markaas wuxuu kusoo fadhiisanaa kiiladii marka u yarta $6, $7. Naagtana waxaa laga yaabaa inay ayadana hunguri raadinayso, makhaaya ee wax ka iibinayso oo dhehayso $3 iyo baraan wata, $4 wata. Marka waxaa dadka kugu qasbaya kiila inaa intaasaa rabaa, intaasaa rabaa dhahdid. Wax macquul galaana ma aha, cidna kaama yeelayso.
Xaaladan ayaa waxaa sidoo kale dadka ay u sababeynayaan in Soomaaliya xilligan ay ka jirto abaar aad u daran oo saameysay dadka iyo dunyada, iyadoo qaybo ka mid ah gobollada dalka xilligan dadka ay ka soo barakacayaan kadib markii uusan wax roob ah ka da'in.